Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo bogaadisay Master Parfait Onanga oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Afrika. Warar baanu idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine iyo Putin oo jawaab siiyey ciidamada isku daya inay ka hor istaagaan dagaalka. Madaxweynihii hore ee Ukraine ayaa Putin ku tilmaamay Hitlerka maanta. Midooda Yurubna waxa ay sheegeen in Putin uu Yurub dib ugu celinayo dagaal. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee Masar ayaa kala saxeexday heshiiska safgarada. Dowladda waddanka Turkiga ayaa iyaduna wajahaysa laba daran mid dooro. Kuwaasina qodobadii warka ahaayeen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku bogaadisay xilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u magacaabay Master Parfait Onanga oo ilaa 2019-kii hayay xilka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wareegta uu Salaasadii soo saaray waxa uu wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan Ururka Midowda Afrika, ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ku leedahay Midowda Afrika, loona soo gaabiyey UNOAU, uu magacaabay Parfait Onanga oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Gabon ee ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Parfait Onanga Anyanga oo 25-kii sane ee u dambeeyey shaqooyin kala duwan kasoo qabtay Qaramada Midoobay ayaa bedeli doona haweene lagu magacaabo Hanna Serwaa Tetteh oo u dhalatay dalka Ghana, islamarkaasina xilkaasi haysay ilaa sanadkii 2018-kii. Mrs Hanna Serwaa Tetteh ayay isbedeli doonaan safiirkan fadhigiisu noqon doono magaalada Addis Ababa, waxaana loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Afrika. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Somaliland iyo wasaaraddu sarkaalkan ku bogaadisay xilka cusub ee loo magacaabay. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bogaadin u diraysaa Master Parfait Onanga, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Midowda Afrika, ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Midowda Afrika, oo uu magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Parfait Onanga ayaa hore u soo noqday wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Burundi iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana lagu tilmaamay khabiir waayo aragnimo durugsan ka kasbaday xalinta khilaafaadka iyo howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay muddadii uu ka howlgalaya labadaasi wadan oo dagaalo sokeeye ay ragaadiyeen xilligaasi. Ruushka ayaa bilaabay dagaal buuxo oo ku qabsanayo dalka Ukraine, waxaana durba biloomay hadalladaas ay tallaabadaasi uga falcelinayaan madaxda wadamada reer galbeedku. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa beenisay milatarigoodu inay weeraro la beegsanayaan magaalooyinka Ukraine, iyadoo oo sheegtay in taas beddelkeeda ay bartilmaameedsanayaan xarumaha milatariga, saldhigga difaaca iyo hawada iyo kuwa ciidamada cirka. Warka ka soo baxay wasaaradda oo ay shaacisay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in ciidanka Ruushka ay weerarkan u adeegsanayaan hub casri ah oo meesha loogu talagalay si toosa u abbaaraya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyay wararka ku saabsan gantaalo lala dhacay waddankiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaasi waxaa ku daray in Ruushku uu madaafiic ku garaacay kaabayaasha Ukraine iyo xarumaha ciidamada ilaalada xuduudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: Putin ayaa hadda bilaabay dagaal ballaadhan oo ka dhana Ukraine. Waxa uu sheegay in Ukraine ay isdifaaci doonto, isagoo oo dunida ka dalbaday inay joojiyaan Putin. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Belarus ay ku biireen weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigan weerarku uu sidoo kale Ukraine uga socdo dhinaca waqooyi. Belarus waxaa in muddo ahba gacan saar la lahayd Ruushka. Dadka qaar ayaa dalkan ku tilmaamay mid adeega Ruushka. Weerarkan dhinaca waqooyiga ah waxa uu heliya midda kale oo dhinaca bari ah oo uu bilaabay Ruushku, waxaana jira warar sheegaya in Ruushku sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay waqooyiga dalkaasi. Vladimir Putin ayaa sidoo kale ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fuliyo Ukraine abaara 5:55 AM xilliga Moscow. Daqiiqada kadibna gantaalihii ugu horreeyay ayaa dhawaaqooda laga maqlay Ukraine. Sidaasna.
Waxaa sheegaya wararka maanta ka soo baxaya caalamka. Gudaha caasimadda Kiev, dhiila ayaa ka soo yeedhay. Sawirada ayaa muujinaya gawaadhi ku qulqulaya oo iscidhiidhinaya meelaha sida degdega ah looga baxa caasimadda, iyadoo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Dadka ayaa baraha bulshada lagu arkay iyaga oo baqdin daran ka muuqato, iyadoo qaarkood ay sheegayaan inay ku dhaceen meel ay ku dhintaan. Muuqaalada telefishinada ayaa muujinaya dad ku ducaysanaya waddooyinka dhexdooda iyagoo koox koox ah. Wariyaha wargeyska The Guardian Luke Harding oo ku sugan Kiev ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in dad yar lagu arkayo waddooyinka, dadkuna ay safaf ugu jiraan mishiinada lacagaha lagala baxo. Warar kala duwan ayaa saraakiil Ukraine u dhashay kasoo xiganayay ciidamo ay ka imanayaan dalka dariska yihiin ee Belarus, kuwaas oo qayb ka ah weerarka Ruushka, taasoo ay micnaheedu yahay in sidoo kale uu dagaalku ka socdo waqooyiga Ukraine. Belarus ayaa muddo dheer xulafo la ahayd Ruushka. Falanqeeyaasha ayaa dalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dalka macmiilka ee Ruushka. Arrintan ayaa ka dhigay in weerarada Ruushku ay ku socdaan bariga iyo waqooyiga Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay dhaqdhaqaaq ka wadaan koonfurta. Qiimeyn ay 10 maalmood ka hor sameeyeen sirdoonka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in Ruushku weerar guulaysta ugu qaaday Ukraine, oo ah halka ay ku xoogan yihiin militariga Ukraine, iyo koonfurta uu ka wajahayo Donbas oo u baahnaan doonto inuu dhan walba ka hareereeyo. Haatanna caddaymuhu waxa ay muujinayaan in weerarku ka imanayo dhan walba. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in taleefanka uu kula hadlay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, kuna wargeliyay in Maraykanka iyo dalalka kale isbahaysiga kala dhexeeya ay qaadi doonaan tallaabo adag oo lagaga jawaabayo weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Zelensky ayaa iga dalbaday inaan hogaamiyaasha dunida weydiistay inay si kulul u hadlaan, garab istaagaan shacabka Ukraine, ayuu yidhi Biden oo war qoraala soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7-ka maanta oo Khamiisa, isagoo ku hanjabay in cunaqabatayn adag la duldhigi doono Ruushka. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isugu yeedhay golihiisa wasiirada kulan degdeg ah si ay ugu arrinsadaan jawaabta UK ay ka bixin lahayd arrintani. Waxa uu ku eedeeyay Putin inuu doortay waddada dhiigga iyo burburka, waxaana uu ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aan adag. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen oo ka hadlaysay Brussels ay ku cambaaraysay Vladimir Putin inuu Yurub dib ugu celinayo dagaal, waxaana ay ku dhawaaqday cunaqabatayn dhowr oo ballaadhan oo lagu soo rogi doono si loo wiiqo dhaqaalaha Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ukraine haatanna xildhibaan Petro Poroshenko ayaa yidhi maanta waa maalin musiibo ah, balse Ukraine way guulaysan doontaa. Waxa uu ka hadlayay bannaanka dhismaha baarlamaanka iyadoo ay xildhibaanadu shir degdega ku qabteen Kiev. Poroshenko oo xilka dalkaasi hayay intii u dhexaysay 2014 ilaa 19 muddadaasi ayaa sidoo kale madaxweynaha Ruushka President Vladimir Putin ku tilmaamay Hitlerka maanta. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan baarlamaanka Ukraine, iyadoo oo dad badan oo hubaysanay ay gudaha ugu jiraan. Wariye Ukraine u dhashay oo dhismaha ku sugan ayaa sidaasi warbaahintana u sheegay. Wararka degdega ee haddana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan booliiska dalka Ukraine ayaa sheegay ilaa iyo hadda 7 qof ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala duleedka Ozele oo lagu dilay 6 qof, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay. 19 qof ayaa la sheegay, sidoo kalena kale oo badan ayaa la leeyahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in hal qof uu ku dhintay magaalada Mariupol. Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay dowladda Turkiga inay maraakiibta dagaalka ku xidho biyaha badda Madow. Waxaa sidoo kale Turkiga oo ugu baaqday in maraakiibta Ruushka uu ka hor istaago marinada Bosphorus iyo Dardanelles, sida uu sheegay safiirka Kiev u fadhiya Ankara. Waxaan ku baaqaynaa in marinada hawada sida Bosphorus iyo sidoo kale Dardanelles la xidho, waxaanan codsigeena u gudbinaynaa dhanka Turkiga, isla mar ahaantaana waxaanu doonaynaa in cunaqabatayna lagu soo rogo dhanka Ruushka, ayuu yidhi Danjire Faisal Bondar oo ka yidhi shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda waddanka Turkiga. Codsigan ayaa noqon kara laba daran mid dooro, oo ah in Turkiga oo xubin ka ah NATO, islamarkaasina Ukraine iyo Ruushka xad kala ah badda Madow, xidhiidh fiicanna la leh labada dal. Heshiis la gaadhay sanadkii 1936 ayaa dhigaya in Ankara ay xukunto marinadaasi aanay xadidi karto maraakiibta dagaal ay adeegsanayaan xilliyada dagaalka amaba haddii ay khalkhal dareento. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo weheliyo safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Eliyaas Sheekh Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad heshiiska safgarada ah oo kala saxeexdeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo kan Masar. Heshiiska safgaradka ayaa quseeya xoojinta wada shaqayneed ee labada bangi iyo kor u qaadidooda dib u dhiska Bangiga Dhexe ee nidaamka iyo maaliyadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee Masar.
Waxaana ku soo dhoweeyey danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Gudoomiyaha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan iyo xogta laga siiyey adeegyada ay safaaraddu bixiso, isagoo danjire Ilyaas Sheekh Cumar ku ammaanay dadaalada uu ku bixiyey dib u dhiska safaaradda.